Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag, Sheekh Maxamed Axmed Cabdalle, iyo guddida nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa qaraar ka soo saaray xaaladda colaadeed ee deegaanada waqooyi ee buuraleyda Shidan ee gobolka Sanaag, oo dhowaan laba beelood oo walaalaha halkaas ay ku diriirayeen. Waxaana kulan ballaaran lagu qabtay xarunta maamulka gobolka kasoo qayb galay cuqaasha, waayeelada, waxgaradka labadaasi dhinac, kuwaasoo ku dhawaaqay xabad joojin rasmi ah. Waxaana go'aamadii ay soo saareen gudoomiyaha rafcaanka gobolka Sanaag iyo weliba guddida nabadgelyada ayaa waxaa halkaasi ka akhriyay gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag, Sheekh Maxamed Axmed Cabdalle.
Waxaa halkan la isugu yimi in lagu soo xidho oo lagu dhawaaqo nabadayn dagaalkii ka socday toga Shidan ee dhimashada iyo dhaawacba keenay. Annagu maxkamad ahaan qaraar ayaanu ka soo saarnay hawshaa Shidan ka socota. Qaraarkaasi waxaa kow ka ah in laga bilaabo maanta la sameeyo xabad joojin ka dhex dhacda labadii dhinac ee dagaalamay. Xabad joojintaas oo waayeelka labada dhinac ay ku dhawaaqayaan, insha Allahu. Waxaa kaloo ku jirta in ciidamada ku sugan toga loo yaqaano Shidan la kala kaxayo oo Shidan laga kaxayo oo la kala geeyo Tilgad iyo Galweyt. Waxaa kaloo xukunka ka mid ah in ciidamada qaranku ay tagaan goobta lagu dagaalamay si mar dambe aanay usoo noqon dagaalkii iyo dhibaatadii keenay dhimashada iyo dhaawaca. Qodobka kale waxaa ka mid ah in waayeelku labada dhinac ay tagaan goobta dagaalku ka dhacayo, kana qayb qaataan kala kaxaynta ciidanka, ciidankan lagu kala kaxayo ugu dambayn muddo 4 maalmooda. Waxaa kaloo aanu maxkamadda go'aamisay in go'aanadaasi ay u fulaan sida loogu talagalay. Waxaa la farayaa labada reer ee arrintu ka dhex dhacday meeshay isku hayaan in lagu dhammeeyo si nabad ah.
Waxaa iyaguna dhinacooda halkaasi xabad joojin rasmiga kaga dhawaaqay waayeelada labada dhinac, iyagoo dhinaca kalena caddeeyey inay ka howlgeli doonaan sidii deegaanadaasi loo nabadayn lahaa.
Sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamaddu, waxaanu aqbalay oo shuruudlaan ku aqbalay go'aanka maxkamadda iyo guddida nabadgelyadu ay soo saareen, haddaanu nahay labada beeloodba.
Qolyihii Shidan isku leynayey afkay ka heshiiyeen, xabad joojin rasmiya oo nabadgelyo ah baa lagu baaqay. Iyagaan u diraynaa fariinta, waxaan leenahay xabadda hala joojiyo. Soo jeedinta Maxamed, guddoomiyaha racfaanka, uu noo soo jeediyey, talooyinkuu soo jeediyena waanu qaadan.
Ma ahayno haddana ciilqab iyo colaadi midna naguma jiro, laakiin beladii halkaa isugu tagtay haddaanu taagtaakulayna una celin mayno, waana nabadgelyo.
Sidaa guddoomiyaha maxkamadda sheegay ayaanu aqbalsannahay. Waxaanu aqbalsannahay in ciidamada la kala geeyo dhulku u calaamadiyey, in nabadgelyada sidaa lagu sugo.
Leenahay haddaanu nahay beesha dhinaca bariga, waanu qaadanay go'aamadaas iyo xabad joojintaas waanu qaadanay, iyo wixii wanaag uu ku dhalanay oo dhan baanu qaadanay. Waanuna laga bilaabo iminkana waxaanu ugu baaqaynaa in xabadda sidaa aada u maqasheen loo joojiyo.
Markeeda horena haddaan hore usii taabto, colaad reerood naguma dhicin, belada hablaa iyo belaaya meeshaa isugu tagtay.
Lana wada hadlo sidii laga soo sheekeeyey, hadday maxkamad noqonayso iyo hadday dhaqankii geedka noqonayso, mid kasta diyaar baanu u nahay, waana soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay arrintaa Ilaahay ha aqbalo. Waxaanu ogol lahay oo ku dhawaaqnay nabadgelyo iyo xabad joojin iyo in ciidamada la kala qaado.
Dadka dibadaha jira, kuwa gudaha jooga, kuwa dhibaatada taageera, kuwa xabadda ku bixinaya dhaqaalahooda inay joojiyaan. War dadkaasi waa heshiiyeen, balaaya kama dhexayso, waa dad walaala ah, iyagaa halkaa Ilaahay ku abuuray, iyaga isku hadhaya. Waxa weeyaan ka daaya dhibaatada.
Inagu anfaco. Waanu qaadanay nabadgelyada, waana ku shaqaynaynaa. Waxaanu leenahay culimada Baynu garsoorka ka dhigaynaa iyo garsoorka.
Waxaana halkaasi hadallo ducaa iyo dardaarana halkaasi kasoo kala jeediyey qaar ka mid ah waayeelka, waxgaradka, culimadiinka gobolka oo dhinacooda labada beelood ugu baaqay in adkeeyaan nabadgelyada, islamarkaana ka qayb qaataan horumarka gobolka.
Dadka halkaa jooga toga Shidan ee ku dagaalamaya, cid kastoo ay yihiin, waxaanu u soo jeedinaynaa in laga bilaabo maanta ay xabadda joojiyaan oo nabadgelyada qaataan. Meeshii uu magacaabay, goobihii uu kala magacaabay guddoomiyaha racfaanka ayaanu kala geyn doonaa ciidamada, insha Allah.
Rajaynaa hadda maanta laga bilaabo ciddii joogta Guban iyo Shidan iyo eredeeda, go'aamadaas soo baxay ayaanu ku raacsannahay xukuumadda. Beelaha iyagii oo dhamina waan isku raacsannahay. Xukuumaddana waxaan rajaynaynaa inay ciidan isku dhafa oo labada dhinacba ay geyso.
Waxaan markhaati ka nahay in Ilaahay maanta munkarkii uu fayday oo macruufka yimi. Waxaanu ku ducaynaynaa quluubta dadka maanta aan ku darmooye aan ku doori aan cidi u maqnayn, hadalladaa Ilaahay ka dhawaajiyey ee ay soo abaabuleen guddida nabadgelyada iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee culimmadii waaweyneed joogto in Ilaahay aqbalo.
Waa waalidin wamaa walada weeye. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu beerkooda barcad isu mariyo. Ilaahay inta u dhimanna Ilaahay inuu sida ugu habboon u dhammaystiro baan Ilaahay ka baryayna. Nabadgelyada iyo amniga, istiqraarka, xasilanaanta iyo deganaanta Ilaahay inuu dhex dhigo ayaan Ilaahay ka baryaya. Saasaan ka baryaynaa. Cid waliba kaalintay leedahay ha qaadato. Hadday xukuumadda tahay, kaalinteeda ha qaadato.
Waxaana halkaasi hadlo dardaaran oo ku aadan dhinaca nabadgelyada halkaasi kasoo kala jeediyey taliyaha qaybta bileeska gobolka iyo maayir ku-xigeenka degmada iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka.
Waa arrintaasi, waa intaas aynu maanta isniri oo aynu ficilkii ku darro, oo ficilkii wanaagga ku darro, oo ficilkii nabadda ku darro, oo ficilkii wax kala gurashada ku darro.
Racfaanku xukuumad ahaan, guddi nabadgelye ahaan, annagoo ku hadlaya afkii ciidamada qalabka sida ama amniga ama xukuumadda, waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala xukuumada afarta qodob ee urursan ah ee ah in nabadgelyadaa la xidhay, baaqaa nabadgelyo, kala rarkaa ciidamada, tallaabadii ciidanka qaranka iyo ciidamada qaranku dhammaanaya kuwa amnigu ku lahaayeen inay doorkoodii ka qaadanayaan. Waxaa in badan dhacday oo soo noqnoqotay, labada dhinacba ka dhacday iyo saxaafadda laftigeedaba. Waxaanu leenahay hawshaa ciddii wax ka soo celisa, ama mid ficila ha noqoto ama mid qawla ha noqotee, tallaabo cad bay xukuumaddu ka qaadaysa.
Xukunkii aanu soo qaadanay waa qaadateen, aad baan idinku mahadcelinaya xukunkaasaa u qaadateen, cuqaashiinnii iyo odayaashiinnii aad u qaadateen xukunkaa, aad ba ugu mahadsantihiin runaantii. Waxaan jecel lahay oo aynu hawshaa inoo haray haddeer inaynu hawshaa uun dhaqaajino sida aynu u bixi lahayn oo guddidii u bixi lahayd 25-ka nin ahaa ee labada beelood ahaa iyo wixii ciidana ee bixi lahaa iyo culimo wixii raaci lahaa. Annagu ka hadhi mayno, waa idin raacaynaa. Waxa weeye hawshaa si aynu u aqbalnay ee niyadda aynu uga keennay baynu u fulinaynaa.
Cali Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.